Bismillaahi araxmaan araxiim. Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti habboona khiyaar ay kusoo dhawaada warbaahinta Sugnaansho iyo xogihii ugu dambeeye wararka Soomaalida iyo caalamka. Qodobada aad ku maqli doontaan waxay kala yihiin: wararkii ugu dambeeyey ee galbeedka Somaliland iyo dagaalada halkaasi ka socda. Dagaal culus oo xilligan ka socda deegaanka lagu magacaabo Beya Dhaadheere ee gobolka Awdal, islamarkaasina waxaa la soo sheegay in halkaasi ka dhasheen khasaare ay iskugu jiraan dhimasho iyo dhaawac oo kala gaaray dhinacyada halkaasi ku dagaalamay, waa beelaha Ciise iyo sidoo kale Gudubiirsiye. Dagaaladan oo ilaa shalay halkaasi ka socday ama aaggaasi ka socday ayaa ku fiday deegaano hor leh oo gobolka Awdal ah ee galbeedka Somaliland. Sidoo kale dhinacyada ayaa xilligan kala helaya gurmadyo xooggan oo soo kala gaaraya, iyadoona jirin ilaa iyo hadda cid kala dhex gashay dhinacyada halkaasi ku dagaalamaya ee khasaaraha xooggan kala gaaray, islamarkaasina meydadka iyo dhaawacyadu ay daadsan yihiin bannaanada deegaanadaasi. Dhanka kale, wararkaan idiin haynana doodayaal waxaa ka mid ah Soomaaliya oo shaacisay inay heshiis iskaashi difaaca la gelayso Masar iyo Sacuudiga. Muxuu yahay heshiiskaasi? Warbixin aydan ka haynaa iyadana. Waa 25-ka bisha koowaad sanadka 2026. Halkan waa warbaahinta Sugnaansho, aniguna waxaan ahay Xasan Maxamed Cabdulaahi. Aynu ku bilownay: dagaal xooggan ayaa haatan ka socda deegaanka Beyo Dhaadheer oo ka tirsan degmada Garbabadar ee gobolka Awdal ee galbeedka Somaliland. Dagaalka oo bilowday aroortii hore ee saaka ayaa u dhexeeya beesha Ciise iyo sidoo kale beesha Samaroon, kuwaasi oo hub iyo taageero xooggan kala helaya, islamarkaasina ay kooxuhu meelo kala duwan ama jabhadaha beeluhu ay meelo kala duwan ka helayaan gurmad iyo sidoo kale saanad military. Beesha Ciise ayaana sheegtay inay iska difaacday weerarkan ay ku soo qaadeen beesha Gudubiirsi, waa sida ay sheegaan. Waxaana jira khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac oo kala gaadhay labada dhinac, islamarkaasina waxaa halkaasi ka taagan xaalad aad u adag, iyadoona dhinacyada haatan ay kala helayaan gurmadyo xooggan. Dagaaladan ayaa ilaa iyo shalay halkaasi ka socday, islamarkaasina dhinacyada ayaa ilaa iyo xalay ku jiray huburuursi iyo sidoo kale diyaargarow aad u culus. Waxaa kaloo laga soo sheegayaa gobolka Awdal iyo sidoo kale gobolka Salal inay halkaasi ay ka socdaan dhaqdhaqaaqyo xooggan oo u dhexeeya beelaha Gudubiirsiya sidoo kale beesha Ciise. Dhaqdhaqaaqyadan ayaana meelo kala duwan ka jira, islamarkaasina dagaaladan ayaa ku fidaya deegaana hor leh iyo deegaano cusub marba marka ka dambaysa. Dhaawacyada labada dhinac ayaana lasoo sheegaya in loo kala qaaday deegaanada labada beelood ay kala degaan, iyadoona lasoo sheegaya in dhaawacyadii shalay ee beesha Gudubiirsi la geeyey magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, halka kuwa Ciisena la geeyey deegaanada kale ee beeshu ka degto gobolkaasi. Si kastaba, xiisadda dagaal ee ka taagan galbeedka Somaliland ayaa marba marka kasii dambaysa kasii daraysa, mana jirto ilaa iyo hadda cid si rasmi ah u kala dhex gasha beelaha isku haya galbeedka Somaliland. Beesha Ciise ayaana ku eedaysay militariga Somaliland inay la safan yihiin beesha Gudubiirsi, taasi oo ay sheegeen inay si weyn iskaga difaaci doonaan duulaanka lagu hayo beesha Ciise, waa sida ay sheegeen. Beesha Ciise ayaa sheegtay in si weyn looga difaacayo deegaankooda, islamarkaasina deegaano badan oo ay ku lahaayeen galbeedka Somaliland xilligan laga sheeganayo, taasi oo ay sheegeen inayna marnaba aqbalaynin inay indhaha ka sii dhowrtaan deegaanadoodii oo dad kale ay degan yihiin, waa sida ay sheegeen ama waa sida hadalka u dhigeen. Duulaamadan cusub iyo sidoo kale dagaaladan ka soo cusboonaaday galbeedka gobolka Somaliland ayaa si weyn u wiiqaya nabaddii halkaasi ka jirtay muddo ay ku naaloonayeen shacabka degan galbeedka Somaliland, kuwaasi oo sanooyinkii ugu dambeeyeyba nabad iyo sidoo kale amni ku naaloonayay. Islamarkaana guud ahaan waxaa deegaanadaasi ka istaagay isku socodka gaadiidka iyo sidoo kale shacabka labada dhinac, iyadoo isku gudubka shacabku uu aad u yaraaday, islamarkaasina aynaba jirin laba shacab oo isku gudbaya galbeedka Somaliland. Waxaana gebi ahaanba istaagay isku socodka gaadiidka aaggaasi, iyadoona dadku ay ka cabsi qabaan colaadda ka soo cusbanaatay halkaasi, islamarkaasina ay gaadiidleydu ay xareeyeen gaadiidkoodii si ayna dhibaato uga soo gaarin safarkay geli lahaayeen. Dagaaladan cusub ayaa waxaa la soo sheegayaa in ay ka wen yihiin ama ay ka baxsan yihiin gudaha labada beelood, waa Ciise iyo sidoo kale Gudubiirsi, islamarkaasina ay halkaasi isku hayaan dowlado waaweyn oo danooyin kala duwan ka leh galbeedka Somaliland, si gaar ah.
Magaalada Saylac oo isha lagu wada hayo. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo iyadu si weyn uga caroortay islamarkaana uga soo horjeesatay aqoonsiga Israel u samaysay maamulka Somaliland ayaa dadaal xooggan ku bixinaysa sidii galbeedka Somaliland ay uga dhisi lahayd maamullo cusub oo ka soo horjeeda Somaliland, islamarkaasina la safan safka dowladda Federaalka Soomaaliya, toosna uga mid ah maamulada ka jira dalka. Dhowaan xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya, islamarkaasina laga soo doorto Somaliland, si gaar ah galbeedka, oo hayb ahaan ka soo jeeda beesha Ciise, ayaa ku dhawaaqay inay si rasmi ah u bilaabayaan dhismaha maamulka cusub ee Guban State. Horey waxaa uga horreeyey maamulka Awdal State oo dowladda federaalka Soomaaliya eeba sheegtay inay goor horeba bilowday dhismihiisa, islamarkaasina ay taageersan tahay. Kadib hadalka ka soo yeeray xildhibaanada ka soo jeeda beesha Ciise ee ku matelaya golaha baarlamaanka Soomaaliya, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dhankeedana sheegtay inay si weyn u soo dhoweynayso islamarkaasina ay taageersan tahay dhismaha cusub ee maamulka Guban State, ayna la garab taagan tahay naf iyo maalba, islamarkaasina ay ka shaqayn doonto sidii maamulka Guban State looga dhisi lahaa magaalada Saylac. Sidoo kale maamul goboleedka Guban State ayaa taageero xooggan ka helaya dowladda Jabuuti oo iyaduna khatar weyn u aragta aqoonsiga ay Israel aqoonsatay Somaliland, islamarkaasina sheegtay inayna marnaba aqbalaynin inay Israel soo cagadhigato Geeska Afrika, gaar ahaan Somaliland, taas oo uu si weyn hoos ugu dhacay ama uu gebi ahaanba istaagay xiriirkii u dhexeeyey maamulka Somaliland iyo sidoo kale Jabuuti, iyadoona ciidamada dalka Jabuuti lasoo dhoobay xadka ay wadaagaan galbeedka Somaliland, gaar ahaan magaalooyinka Looyacadda iyo sidoo kale aaggaasi oo ciidamada Jabuuti si weyn loo keenay, waxayna taageero xooggan u muujinayaan maamulka cusub ee halkaasi laga dhisi doono ee Guban State. Daawadayaal, wixii warar ee ka soo kordhaa dagaalada ka socda galbeedka Somaliland ee u dhexeeya beelaha Gudubiirsi iyo sidoo kale beesha Ciise, waxaan idinkula wadaagi doonaa haddii Allaha awoodda la ogolaado wararkeenna dambe. Dhanka kale, dowladda Soomaaliya ayaa wada dadaallo culus oo ay ku doonayso inay iskaashi amni oo qoto dheer kula yeelato dalalka Sacuudiga iyo Masar, gaar ahaan ilaalinta marinka istiraatiijiga Badda Cas. Tallaabadan oo ah go'aan istiraatiiji ah oo laga bixinayo go'aanka Israel ay ku aqoonsatay maamulka goonigosadka ee Somaliland. Wasiir duulaha arrimaha dibadda Soomaaliya Cali Cumar Cali Balcad ayaa sheegay in Muqdisho ay raadinayso qaab dhismeed waara oo ay la yeelato Riyaad iyo Qaahira si loo ilaaliyo amniga Badda Cas iyo gacanka Cadmeed, loona adkeeyo midnimada dhuleed ee Soomaaliya xilli ay sii kordhayaan faragelinta awoodaha shisheeye ee Geeska Afrika. Waraysi uu siiyey wargeyska Almajlah ayuu wasiir Albalcad ku dooday in go'aanka Israel uusan ahayn mid astaan uun ah, balse uu xambaarsan yahay cawaaqib istiraatiiji ah oo ku wajahan mandiqadda qaada qayb weyn oo ka mid ah ganacsiga caalamiga, islamarkaasina ah xudunta colaadaha ka bilowda Yeman ilaa Suudaan. Ra-iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu ayaa 26-kii Disembar ku dhawaaqay inuu Somaliland u aqoonsaday dal madax bannaan oo qaran ah. Dowladda Soomaaliya ayaa islamarkiiba gaashaanka u daruurtay tallaabadaas, iyadoo ku tilmaamtay xadgudub ka dhan ah sharciga caalamiga iyo weerar lagu qaaday qarannimada, waxayna ay sheegtay inay qaadi doonto tallaabooyin diblomaasiyadeed iyo kuwo sharci ah. Wasiir Cali Balcad ayaa soo dhoweeyey waxa ugu yeeray mowqifka mabda'a ku dhisan ee dowladaha Carabta, gaar ahaan Sacuudiga, kuwaas oo si cad u diiday aqoonsigaasi. Wasiirku wuxuu sheegay in Soomaaliya ay doonayso iskaashi qaabdhismeed leh halkii ay ka raadin lahayd siyaasad cusub oo xulafaysi ah, isagoo qeexay hannaan ku dhisan mas-uuliyad wadaag iyo difaac wadajir ah oo ka dhana khataraha ay ka mid yihiin argagixisada, burcadbadeeda iyo faragelinta shisheeye. Wuxuu sheegay Sacuudiga iyo Masar inay yihiin tiirarka dabiiciga ee iskaashigan, isagoo soo xigtay saamaynta diblomaasiyadeed ee labada dal iyo danaha ay ka leeyihiin ilaalinta waddooyinka Badda Cas. Baaqa wasiirka ayaa ku soo beegmayay xilli ay Soomaaliya waddo howlgallo ka dhan ah kooxaha fallaagada ah, iyadoona ay jiraan culaysyo dhaqaale iyo kuwo siyaasadeed. Wuxuu diiday sheegashooyinka ah in sii jiritaanka Al-Shabaab iyo dagaalyahanada xiriirka la leh Daacish, isagoo ku dooday in awoodda dowladdu ay fiday tan iyo burburkii 1991-kii, islamarkaasina Muqdisho ay haatan ka ammaan badan tahay xilliyadii hore dagaalka. Waa hagaag. Daawad, haddii aad nala soo gaadhay ilaa dhammaadka, fadlan sii share garee barnaamijka siduu dad badan u gaaro. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelka subscribe noo saar, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan xogaha iyo wararkan halkan ku baahin.